Annaga wasaaradda warfaafin ahaan waxaa waaye dagaalka xag jirka geeskan kaga jirna waa ogtihiin. Maamulka gobolka Banaadirna qeyb weyn uu ka yahay la dagaalanka xag jirka, oo iyaga waxayna sii dheer yihiin barnaamij waxaa la sameeyey la dagaalanka anshaxa ee iyadana oo muhiim aheyd oo maamulka gobolka Banaadir sameeyey. Haddii mar madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey oo tuuto qaatay uu furmaha joogo dalka, moogtahay madaxda xukunta haddee dhaqaaqdo, annagana waa ka daba dhaqaaqnaa. Marka in dalka la difaacana waxaa waaye muqadas waaye, macnaha wax dambe oo loo laabanayo ma jirto. Nimanka cadowga adinka jaanis waxaa haysatiin inaad la dagaashiin oo afka a kula dagaashiin. Ciidanka qarankan wuxuu haystaa inuu qorayga kula dagaalo, afkana ma sahlano. Mas-uuliyadda keliya ma saarna dowladda, waxay saaran tahay saxafi kaste oo magaca saxafi sheegto oo Soomaali ah, ama ha joogo gudaha ama ha joogo dibaddee, ee fariintan ku socotaa ee saaran tahay. Marka nimanka haddii hub lagula dagaalay, afna waa in lagula dagaalaa, sababtoo ama kala yaqaanaan qof shacaba iyo qof maaragtay dowlad u shaqeeyo iyo qof maaragtay ciidan ah, ma kala yaqaanaan. Maxaa loo nool yahay waaye. Waxaa u dambeysa umaleynaa degmada Kaxda ilmo yaryar oo kubad cayaaraya iyo dad sawiro galayo ayay qarxiyeen. Taas waxaa waa tusaalaha ugu fudud waaye. Cid la deynayo ma jirtee, aan inta gacmaha isqabsano, jaaniskan uuna siiyey agaasimaha aan ka faa'iidaysano. Wax la heli karana maaha in lagu dhaho maxay aheeday lagu tababaro qaabkii aada ula dagaali laheeday nimanka nabadiidka argagixisada ah. Waana muhiim, waana waajibaadna saaran. Waxaan idinkula talinayaa inaad tababarka maaragta ka faa'iidaysataan oo xarumaha aad ka imaadeen aa ula laabataan fariintiisa. Tababarkeenan waa noo furan yahay. Aadaan u mahadsantihiin.